Qof waayeel ahoon soomi karin oo tiri 93 meelahaas.
Bismillaah, su-aashaas waxaa waaye qofka waayeelka ah oonan soomi karaynin raashinka laga bixinayo yowmiyan waa qadarkee? Mud ayaa kutubaha dhahayin. Mudku markii la cabira ugu yaraan 650 garaamo ama 700 garaamo waaye. Ka badan qofka haddaad bixiyana alxamdulilaah. Waxaa la rabaa qof maalin kastaba in laga bixiya kiila amaba 800 garaamo, ugu yaraan 700 garaamo in laga bixiyo. Waxaa kuu bannaan wiig wiig in aad macnaha wiigii lasoo dhaafo 7 beri inaad u bixiso waa kuu bannaanta. Soonku markii aad dhammaadana waa kuu bannaanta. Waxaan bannaaneen horumaris. Dad badan ayaa arrintaas ay ka dhacday. Soonka 30-kiisa markii soonka la bilaabaayba waxaa dahay duqdaan ama duqaan macnaha qaada isku qaada loorna maala ka cajiiday, ma bannaana arrintaas. Ayada cibaado oo waqtigeeda laga hormariyay ay noqoni. Maxaa yeelay bishii Shacbaan haddaan soon aan soomaynaan dhahna ka warram, ma nagala aqbalaa? Ma nagala aqbalay markaas ayada. Markaasaa darteed cibaadada waqtigeeda laga hormariya ma bannaana. Nacam, nacam sheekh.
Zakadii oo waajibka ahayd.
Sheekha, mid oo fidyadii qofka cuntada tan ka bixiyay kusaarta inaan ku daraa qasab?
Daalibkan waxaa su-aalaa qofka haddii fidyada aan ka bixina goosaar inaan ugu dara waajib miya? Masaladaas culamo fidfidiyoonaan waa maqlaa, laakiin kutubaha kuma arkin. 60 iyo hadda dhexdooda shiikyaalkan daba socday, laakiin meel raashiimaa lagu daraa leh muddun iyo waa macnaha qiimatuhu aw idcaamuhu meel dhigaysa ma arkin. Gala raashinkaas engegan haddaad ugu darta faman axsana alxamdu lilah, laakiin kitaab dhigaa ma jirta qofku mudka aad siisa goosaarna u raaci, macnaha kitaab dhigaa ma arkin ani. Nacam.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaa jira qof oo xaaskiis uu furay, waxa u hayso cunug. Cunugaas ma garanayo hal huwa xayun aw maata, meesha jira cunugaas. Marka see loola zakaatulfitri see loola dhaqmaa?
Su-aashaas nin baa xaas lahaay, bilcaan ayaa cunug u haysay, waa furi, meel ay jirta lama garanayo. BBC na lagama tagaasiinaan u malayna, waa la leeyahay cunugaas inaad nool yahay in kale ma aqaana. Sanyeela nololun baan ku xisaabaynaa insha Allah. Waad ka bixinaysaa zakaatalfidrigiis ilaa laga soo yaqiinna inaad dhintay. Nacam.
Assalaamu calaykum. Waxa waaye qof oo Raamo jooga ayaa waxaa loo diray lacagtii ciidulfikriga oo lagu bixin lahaa. Marka qofkaas waa loo dukaana laaday, wixii ay noqon lahaayeen lacagtii la xisaabiyey, lacag ahaana M-Pesa loogu diray. Haddana waxa maqayna lacag laguma diri karo. Marka lacagtina way tagtay, la yeelaya marka mar kale ma la bixinaya?
Lacagta M-Pesa loogu diray.
Lacagta M-Pesa loogu diray, dukaana la aaday, waxaa la xisaabiyey laba inta qof ee laga bixinayo aa la xisaabiyey lacagtii. Marka lacagtii markuu dukaanka sheegay ayaa qofkii lacagtii M-Pesa loogu diray, qof masaakiin oo meel jooga. Marka mar labaad ma la bixinaa mise?
Macnaha qofka qadarkii baa lacag ahaan loogu diray, wax ku gada lama dhihin, lacag ahaan u qaadaa layidhi.
Raashin ku gadaa la dhahaa M-Pesa de macnaha raashiimaa la rabaa, sida rasuulkeena suubanaa in loo bixiyo aa la rabaa. Marka saa darteed raashiin ku gada. Haddaanaad raashiin ku gadin oo lacagta jeebka iska gashaday, waa la qalaynaa. Mar dambe ayaa raashiin ku gadaliya loo sheega insha Allah.
Fadhiiso, waa daashay.
Sheekha, aniga hooyaday oo da ah oo indhala oo curyaana ii joogto muddo 10 sana ah, waana xanuunsantahay 10 sano ayaan raashin ka bixinaya. Dad qaraabadeeda oo masaakiin oo ayadana qaraabo ah ayaa la siin jiray raashinka oo siin jiray. Wayba dagaalamaysa hooyo maalinta ay bisha ay kow tahay haddaanba la bixin waaba dagaalamaysa. Kuwiina waxay leeyihiin oy siin jirtana waxaan ku afurnaba ma hayno, na siiya. Way taagan yihiin. Maxaa dhacay? Waa laysoo galay.
In loo horumariyay rabaa.
Ha, in loo horumariyay rabaan, iyadana in loo horumariyay rabta.
Xaajigaas waxaad leeyahay hooyo dembigeeda Allah dhaafo, ilmaheeda inay xukuntay rabtaa. Haddaan la yeelin bis waaye. Raashiin baa laga bixiyaa. Waxay leedahay bishii kowgeeda hebel aawo soo baarigayta madid haa amarkayda qaada.
Heblaaye, heblaaye, heblaaye iyo raashinkii fidyadii iga sii. Marka qasab waaye ilaa walaa kuwiina waa kusoo calacalaan, waxay leeyihin waxaan ku afurra ma hayse, idin horisii may taas ayadii qallo waa Allah kaa naxa, haddaas qallaynaysaa insha Allahu, taqdiimkaas ayadii haddaad qallaynaysaa. Nacam.
Hadal kor waa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Sheekh, su-aasha hore aan ku weydiin rabo waxa waaye, ma gabar baa aan isla joognaa ama xaaskayga waaye, sanad kasta way dhashaa, way umushaa, marna cunug bay nuujinaysaa, marna waa xaamilo. Sanad soon kasta iskugu dul imaado, see lagula macbili karaa? Macnaha maxaa laga bixin karaa?
Sheekhaan waxaa su'aalaa masaale cajab badan, masaalaha beryahan moobilka gabdhaha igu wereeriyeen ayada u su'aalaa. Markaas ayada gabdhaha waxay beryahan bay su'aalayeen Ramadaan kasta ama umulaan ah ama uuraan leeyahay, iska yeelaa, raashin ma bixin karaa Ramadaan kastaba? Ani ayagu waxaan lahay hadhowto markii aad dhalmadaysiin markaas iyada qallay, markaas ayada odayaashan hadda ina nafis loo yar siiya ay ku yar qallayeen waa fiicnaan leed. Laakiin Cabdullaahi ibnu Cabbaas ayaa addoon ayaad lahay, addoontaas ayada ilmo waa uurun baa yeelanay, waa u nuujinay. Markaas wuxuu inayahay adiga in oo dadkan waayeelaha lagu daro raashiin lagaa bixiyo moogi. Masaladaas oo qiilkii oo Cabdullaahi ibnu Cabbaas addoontiisa leeyahay waa arkay, laakiin jamhuur shaygan cudurdaarkii shay caafimaadaad ka dambeeya miya mise ma aha? Caafimaad mar haddaad ka dambeeye waqtigaa la sugaa, caafimaadkaas la helayaa. Laakiin haddii uun culumanimo ay jeceshaa qiil uma weysaa la dhehee, Cabdullaahi ibnu Cabbaas addoontiisa mar uur, mar umul, mar umul, waxaan kugu daraa waayeelaha raashinka laga bixinaa tiri haddaad qabsatiin baas ma lihin. Laakiin jamhuurta maxay qabtaa? Gabadhaas ilaa ka dhalmadaynaysa ama ay fursad ka helaysa in loo sugo oyna macnaha. Nacam.
Asalaamu calaykum. Ani too yarkaas hadda ku weydi, tan kale ku weydiin rabo waxaa waaye, soonka kow camal as qof dhinta, marka sida soonka loogu bixinaya, ma fidyada laga bixinaya ama soo loo soomaya?
Sax waaye, masale muhim waaye. Haddaa weytana meeshaas fadhiyina waa lii su'aalay, soonkan dhexdiisa ayaad qof dhintay ma laga soomaa mise fidiye? Maya, qofku haddii aad soonka dhexdiisa dhintay wax laga bixinaa ma jiraan oo fidiye, soonna macnaha ma lihin. Ilaan hadda weyta maxaan dhahnaa? Qofka fidyada laga bixinaa waa inaad soonka soo dhammaystaa, sakaatulfidriga soon soo dhammaystaa, aad bishaan macnaha soonfurna wax ka soo gaaraa. Qofkii aan soo gelin sideedaba hadda masaladaas la su'aalay, qofku haddii soon lagu leeyahay waa la fiirinayaa fasax ma helay, gabadhaan uur darteedaa fasaxa loo siiyey, unugiisa darteed, qofkan jiri dartiis shiiqayda macnaha fursad ma helay. Maya, qofku siduu jirinaay 2 sano, 3 sano, 4 sano sida u jirinaay ayaad ku dhintay, qofkaas ayada qallana laga bixina mahaye, lagana soomaa markaas ayada. Ee qofka qallada laga bixinaa haddaad dhinta ama laga soomaa waxaa waaye qof fasax la siiyey oo fursad helay oo fursadda aan ka faa'iidaysanin, qofkaasaa balashmayn la siinaa oo amaba laga soomaa amaba macnaha raashiin laga bixinaa. Ama qofkaan fursad helin oo marka hore fasaxa inaad qaataan fursad u helin, lagana soomi mahaaye, waxna laga bixin maayo markaas ayada. Nacam.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Sheekh, waxaan su'aalaa qof xanuunsan haddaan raashinka cidda oo laga soo aruuriyey oo xaafadeed qof xanuunsan oo jooga haddaan dhar ugu soo gado, shareecada maxay ka qabtaa? Su-aasha waa ku celinaa. Qof xanuunsan oo cidda joogo haddii aan raashinkii la bixinay aan inaan soo aan xaafad dhexdeeda ka soo ururiyay ama walaalayaalkeed aan ka soo ururiyo ama aan naftirkayga soo qaad ama hooyadii waalidkii wixii dhammaala inaan ka soo qaado, aan dhar ugu gada oon dhar iid ugu soo gada qofka waalnay oo cidda joogay, shareecada maxay ka qabtaa? Intaas su'aalaan, sheekh.
Macnaa wiilkan wuxuu su'aalaa qof jirinoo waalana ciddi jooga, dadka xaafadda ayaa zakaatulfidri ka soo aruuri, zakaatulfidrigii ayaan gaday, dhar ayaan ugu gaday, qaradbax ayaan ugu gaday, maxaa iga soo gaaraaya? Qofkaas waa la mas-uulkiisa aawo, qofkaas waa la mas-uulkiisa. Haddii zakaatulfidriga loogu dhiibay mas-uulkiisa Ood qabloodo ood wixii cuni karta maahayn wixii kale aad u gada, baas ma lahaanin. Laakiin haddaan sheegayni qofka mas-uulka waalan mas-uulaad leeyahay, sakaatulfidrigiisa waxaa loogu dhiibaa mas-uulkiisa ayaa loogu dhiibaa. Amaa mas-uulkiisa joogo in dhar laiska soo gado asaga magaciisa, maya, ma bannaan arrintaas ayada. Nacam, nacam.
Asalaamu calaykum sheekh, waa ku salaama markuu horeysa. Zakaatulfitriga laba xaas haddii leeyahay, xaasna inta haddii degan yahay camal, xaasna tuulooyinkaas camal ama meel fog, hal meel ma ku wala bixin karaa mise waa inaan kuwaas xag ugu bixiyo mise kuwaan inta ugu bixiyo?
Khayr Allah siiye. Wiilkan waxaa su'aalaa: laba xaas ayaan leeyahay. Laba xaas waxaa la too laba waalid, hooyo meelay joogtaa, aabbana meelaad joogaa. Labada xaas midna magaalo kalaad joogaa, midna meeshaanaad joogaa. Meeshoo ma ka wada bixin karaa? Masaladaas waxaa waaye qofka laga bixinaa dhulkaa jooga ayaa laga bixinaa. Xaaskaas amaba aabbaha lacag ayaa loo xawilaa, meeshaas ayadaa laga gadaa. Moogii meeshaan waxaa la rabaa meel walba masaakiin, qofkaas noole masaakiintiisa in la siiyo. Kuwaas ayada wakiilaad u suubisanaysa, iga bixiyaad leedahay, haddaad waalid iyo haddaad ilmo yihiin, haddaad xaas yihiin. Maya, meesha oo keliya in lagu bixiyo ma ogola axkaamta. Qofku laga bixinaa meesha aad joogo aa lagu bixinaa, sidaas ayay leeyihiin. Nacam.
Afka muga sheekh.
Waa qof uu leeyahay su-aashan waxaa waaye qof lagu leeyahay.
Meeshaan waxaa ku qoran qof dayn lagu leeyahay ma xajin karaa? Qof dayn maandhawadaana la su'aalayay, qof dayn lagu leeyahay ayaad qof kale waxaad dhahay xajkaana kaa bixina. Alxamdu lilahi, soomaha magan Allah soomaha dhuruy kaba loo tala waa markaas ayada kacso xaji soomaha. Masaladaas waa xajin karaa, waana banaanta markaas ayada. Nacam, laakiin xoolihiis maayn mogta. Haddaad xoolihiisa ku xajinaa, maya, xoolihiisa haddaad ku xajinaa waa inaad idan qaataa. Sideedaba qof kasta oo dayn qaba haddaad raba in aad safra, inaad xajiye, inaad meel aada, ma aadi karaaye ilaa qofka dayntii aad ka qabi aad u dardaarmo ood u sheega oo waabaxa awow aad yidhaahda. Haddaad xoolihiisa xaraashaa dayna aad qabo ma bannaana, laakiin qof kale aad saacidayna haddaad ka bixina waa bannaanta markaas ayada. Nacam.
Laba su'aaloodaan rabaa sakaatulfitriga. Mid ugu horreysa waxaa waaye, sakaatulfitriga lagu lahay meel kale ma u diri karaa oo qof kale inta wakiisho iga bixi ma dhihi karaa? Tan labaad, qofka aan sakaatulfitriga ka bixinayay ma siin karaa?
Macnaa wiilkan wuxuu leeyahay mas'ale muhime: dadka ay sakaatulfitrigooda ugu waajibto, hooyaday, ilmahayda, bilcaantayda, ayaga naftooda ma siin karaa? Maya, ma bannaano, lama siin karaayo, ma bannaana. Sakaatulfitrigayda qof kale oo qaraabada ma u diri karaa? Haa, waa u diri karaysaa, laakiin ilaa waa ilaa waqtiga ciidda waa inay ka hormartaa oo inay ka dibdhicin markaas ayada. Amaa waa kuwii reebaadiya aan sheegayno oo caanaha isku wareejinayeen haddana cabbaayeen, waxaas ayada sakaatulfidri maa, ciyaar waa taas ayada eh. Waxaa reer baadiyaha saas oo kalaata nin geel badan oo geeliis 100 gaara oo macnaha hawo badan ayaa nin kalaad u imaada, wuxuu leeyahay hashaaney geelayda zakadiis oo heblow, geelayda zakadiisa hashaas iga qablo, dabadaad qabsana waa kaa qablood, anigana geelayda zakadiisa iga qablo waa kaa qablood, magana la zakaan bixinay leeyihin markaas ayada. Waa jees jees, waa diin maan waxaas ayada. Nacam.
Su-aasha qofka aan waajibka ugu ahay meen qof kalaan ka bixin raba oo qaraabada ah, asaga ma siin karaa? Saasaan ka wada su-aasha.
Maya.
Ma siin karin.
Qof zake laga bixisay si loo siin haddana.
Waxaan qabaa ninbaa iyo xanuunsanaa, waddankana ma joogo. Lacag buu soo dirsado, wuxuu yidhi ha laga bixiyo soonkii, ma soomi kare. 30kii maalmood oo soonka iyaan waxaan bixiyey kiilo iyo bar, 45 kiilo ay noqotay. Bariis Xamse iyo bur baan isugu daray, qolaan siiyey oo u sii jimlay. Hadda marka warka sheekha waxaan maqlahay lagama sii horumarin karo, wixii waan bixiyey, hadda maxaa talaa? Saasaan.
Dad badan ay ka dhacda arrintaas ayada ee wixii jahli iyo aqoon darra aad qofka uu hormari oo macnaa aqoon darra ay u geysay, macdiratan waaye. Markii aad ogaado bacdiyadaa ku noqonin baan leenahay.
Amaa wixii qalad oo jaahilnimo, sidii raggii odayaasha ay sheegayeen oo waa horumarinee saas inay bannaantaan u malaynayne lahayn, hadday cilmo darro u geysay baas malayn, Allah ka aqbala ayaan leenahay kuwaas ayadii. Cafallaahu camaa salafa, saasaa la leeyahay insha Allah. Nacam sheekh.
Walaashay oo ilmo agoon ay hayso ay ila joogta, qof kaloo markaas aan ku halaynan ay jirin, ilmo badan way haystaa. Waxaa kaloo jira kuwa kaloo abtiyaan u ah waa ila joogaan oo waalidkooduna baadi u jiro, hadda xilligaana macnaha telefon aan la heli karin oo macquul ay tahay, kuwa aan adeer u ahayn waa ila joogaan. Marka inaan ka bixiyo ka hor banaan?
Wiilkaa wuxuu leeyahay walaashay oo agoonleeya ila jirta ma ka bixin karaa? Dad ilma adeeraan nahna, adeera ay dhaleen, qaraaba haa. Qofka asaga waajib kuguma aha, laakiin inta waxaama dhahnaba sidii maqaayidii oo kalaata, ariyaa kaali 50 keenan hebel hee waa la isku sharaa bilay sharfa anaa bixina, waa bannaanta, waa tii aan sheegayna waaye. Dadka oo qaraabada oo kula degan ama shaqaale eh inaad ka bixiso waa kuu bannaanta, laakiin waajib kuguma ahaanin. Nacam.
Qofkii
Haddaan fadhiisto bas waa daala.
Sheekh waa daalay.
Fadhiga ay roon.
Fadhiga ku roon.
Istaaga ay roon. Istaaga ay roon. Haye.
Sheekh, qofkii oo soo gaar Ramadaanka soo dhamaystay ilaa casirkii oo iidina ay berri tahay oo casirkii go'o, sakaatufirka minuu leeyahay?
Qofkii casirka dhintay, casirkii u dambeysay dhintay, maya. Qofkaan casirka dhimina waxaa la rabi bisha inaad arka oo networkan in networkan laisu keenaa la rabi. Casirkii ayaa dhintay oo Ramadaan u dambeeyey, waxba lagu malay zakaatalfitr laga bixinayo. Bacd almaqrib haddaas dhasha, bacd almaqrib aad dhashay.
Cunug dhashay.
Cunuga dhashay haddee Ramadaan soo ma gaarin, waxba ka bixin maysa. Baashaas fiir, labada network isku xira baashaas.
Sheekh, oo hooye oo hooyaday oo aabbay ka dhintay oo laakiin tii ii dhashay aan ahayn oo ila joogto, fitriga ma siin karaa?
Eedadiisa aabihiis qabo.
Eedaday ma siin karaa? Eedaday zakaatulfitri ma siin karaa? Macnaha haddii wax biilaaba ayna haysanin, xoolana ayna qabin, waa la siin karaa. Sideedaba aabba bilcaanta aad qaba, bilcaanta aabba aad qaba, biilkeeda waajibaad kugu yahay, laakiin zakaatulfitrigeeda waajib kuguma aha. Bilcaanta aabbaha aad qaba inaad aabbo ku dhaqaalayso ood ku masruufso waajib ay kugu tahay, laakiin zakaatulfitrigeeda meelo badan ayaa jirta. Naagta kiristaanka ood qabta biilkeeda waajibaad kugu yahay, laakiin zakaatulfitri kuguma lihin markaas ayaday, ilaan waa gaalahay laga bixin maaye. Marka saa darteed masaladaas ay ka mid tahay. Nacam.
Laba walaalahay oo dhulka down Kenya ka shaqeynaya jireen. Waxay dhaheen meeshan dhulka meydkiisa dad fiicnoo sin malahan, zakatul iyo lacag ay soo direen naga bixi ay dhaheen. Ka baxay marka waa ka
Sax waaye, walaalkeen waxaas leeyahay dhulkaas gaalada dad walaala annaga ayaa jira, walaalo badan dhulkaas dad gaalaa jowro, waxaan zakaatulfidri aan siinama hayne, lacagtaan soo dirayna naga bixi. Haa, waa bannaanta, waa tan loo bannaanta, waa tan haddaan sheegayne. Qofka meeshaad joogo dad muslimiin oo la siiyo masaakiin haddayna jirin, lacagtaas tarasfaad ku dhufana meesha ay masaakiinta ay jiraan ayaa loo dira, waa bannaanta markaas ayada. Nacam. Haa, masaakiinta la siinaa. Nacam.
Dad joogaan, dad baadiye joogaan oo walaalay iga soo codsadeen inaan degasoonka ka bixiyo aniga. Marka ma lacagtii aan u diraa mise intaan ka bixinaa?
Degarsoonaa liiga soo codsaday, ma degarsoonka noo soo diray ku dhaheen mise naga bixay ku dhaheen? Naga bixay ku dhaheen. Haa, idimaad qabtaa meeshaanaad lacagta aad ka gadaysa raashinkii, wakiil ayaa tahay, ayagaad ka bixinaysaa. Nacam.